Way cas tahaye, naga caddeey.
Maalin dhaweed anigu halkaa iska barya, waxaa la weydiiyey: haddaad maayirka magaalada Burco tahay, haddaad maayirka magaalada Burco tahay, maxaad qaban lahayd?
Waxay ku leedahay, haddii aad maayir lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Maayar haddii layga dhigi lahaa, kolley anugu haddii maayar layga dhigi lahaa, kaa imika haysta ayaa iga waxqabad wacanaan lahaa. Dee haye, wuxuu qabtaanu maba qaban kareen, nin qaban karana garama maayo.
Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Ma ku guursada iyo xidhiidh ma samayna, labadaas sana adduunka ugu necebahay. Dee wakaa.
Aad baa mahadsan.
Adiga mudan.
Xaaji, su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxaan ugu nacabay anigu wax aan la weydiiyo habarteeda habeenkii ka cararta.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Walaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wax la weydiiyo, walaal, waxaan ugu nacabay oo aad iyo aad aan ugu nacabay, imise jir baad tahay? Taas ayaan ugu nacabay, wax la weydiiyo ayaan ugu nacabay.
Waa su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxaa ugu nacabna jaadka la waayo, baalkaa maalin walba na dhibay maloonayo, waxa isleeyay Oromo iyo khatiya ka taagna nagaga daayay baalkan. Khatiya mana ka taagna.
Aad baad mahadsan.
Yaa Oromada dagaalkooda khatiya ka taagan oo qaadkaygaasna cadibayaan oo khatiya ka taagnay dadka qaribaya in khatiya ka taagnay.
Aad baa su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxaan ugu necebahay qaadkaa yimaada Somaliland dhaqaalaheeni qaatay.
Aad baa mahadsan.
Dad badan oo baahan baa la siin lahaa lacagta ay qaataan ama guryahay ku filaan lahayd. Nacam, dana badan baa lumay. Marka qaadka waa neceb anigu.
Wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxaan ugu nacbay wax la weydiiyo. Burco waa laba qaybood, ka waran ayaan ugu nacba. Dee saas.
Aad baa mahadsan. Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu wacana lambarkiila wadaagtay ku soo gala.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ugu nacabahay qoloma tahay iyo hebel oo qoloma ayaan ugu nacbaa dunyada Ilaahay waka.
Aad baa mahadsan. Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiyo maxaad ugu nacabtaa?
Waxaan ku nacabahay gabadha soo qaracda aanan garanay, intaas weeyaan.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax la weydiiyo waxaan ugu nacbay qaadkii oo la waayey.
Ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad u nacabtaa?
Maanta marba wixii taagan baa nucu horta kuudiyahan u nacab anigu. Talabaadna shaydaankaan u nacaba. Dee waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wixii kale ninkii doonaya ha ku darsado.
Aad baa mahadsan. Wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxna la weydiiye waxaan ugu nacabnahay diinta ka baxun. Yaa kowdhe wixii kale soo wixii soo labeeya heedha dee waa xorriyata qowlka marka lagu diido, labadaasunbaa dee labeeya. Diinta ka baxiyo xorriyad qowlka ka bax, labadaasunbaa ugu adag dee dunida.
Wax lagu weydiiye maxaad u nacabtaa?
Waxaan u nacay maxaad u guursan weyday. Kelmaddaas waxaa weeye kelmad dadka saamayn ku reebta. Qofku haddii aanu isagoo aan diyaar ahayn ama aan waxba aan isku toostoosisan oo aan waxba isugu beegbegnayn, haddana kelmadda inay mar walba kusoo noqnoqoto, marka dhallinyaradii iyo asxaabtaada aad la sheekaysto mar walba ay kugu dhahaan maxaad u guursan weyday, kelmad saamayn kugu reebaysa weeye, dhibaatadeedana leh.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Lacagta qaad kulley weydiiyaan ugu nacaba, kaasun baan dhibsaa.
Aad baad mahadsan. Wax lagu weydiiye maxaad ugu nacabtaa?
Waxaan ugu nacabahay waxa qaadka ka hor yimaadee ka soo hor jeeste ilamaaga. Waxaan ku jeclahay miyaan ku sheegaa? Yaa waxaan ugu jeclahayna qaadka qoytu maraya.
Waxay ku leedahay, wax lagu weydiiye maxaad u nacabtaa?
Waxa la weydiiye waxaan ugu nacabay dhiiqa ayaa igu reeb.
Soomaaliyaan ugu necebahay. Waxaan ugu necebahay Farmaajo iyo xukuumaddiisa.
Maxaad ku nacday?
Waxaan ku nacay caadifadda iyo cadaawaddu Somaliland u hayay iyo dadkeeda, isagoo adeerkii dadkeeda xasuuqay oo laayey oo wuxuu adogeedu ku sameeyey ayuu weli daba socdaa.
Weydiisay wax la weydiiyey, anugu waxaan ugu necabay imise jir maad, da'daadu waa imisa? Haa, ayaan ugu necbay. Waxaan ka sii necabahay ka igu yidhahda maxaad ka shaqaysaa intuu isa soo durkay. Labadaasaan ugu necabahay anugu. Wax lay su'aalo oo qof bilaaadam su'aalo waxaan ugu necabahay da'daadu waa imisa, imise jirtaa adeera intuu iska soo socdo iyo mid intuu iska soo socdo yidhahda maxaad ka shaqaysaa in adeero, camal ma haysa.
Oo ma qof islaama baa camal beera? Shan salaadood baa sugayey oo uu masaajidka 24 saac gelaya, masaa jaanis ba helay. Midda labaad, waxaa kaloo necabahay faragelinta madaxda. Maalin dhaweed anigu halkaa iska barya, waxaa la weydiiyey: haddaad maayirka magaalada Burco tahay, haddaad maayirka magaalada Burco tahay, maxaad qaban lahayd?
Ku leedahay haddii aad maayir lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Maayar haddii layga dhigi lahaa, kolley anugu haddii maayar layga dhigi lahaa, kaa imika haysta ayaa iga waxqabad wacnaan lahaa. Dee haye, wuxuu qabtaanu maba qaban kareen, nin qaban karana garama maayo, iyadoo aanan isaga uba hiilinayn. Maca daalika saas oo kale waxa weeyaan, anugu ninkaa ma meel nin haysto maba hungureeyaan, laakiin haddaan noqonba lahaa intaa ina Muraadoo kale aan qaban lahaa. Markaa magaalada Burco anigu waxaan badee nin iska reermiyaano anigu maanta soo galay ma kala aqaano. Magacii maayarka magaalada Maxamed Muraad baa leeyahay. Ninkaa ninka wanaagsan Burco heli mayso. Balag say u dhalaalayso, say u sallaxan tahay, balaqarlada say u nuuraysa, nabadgelyada xabiga, waddada ilaa Oktoobar socota, badda cas. Bal midda labaad, anu beriga horeba ninka waa xasuustayqiino, waa nin mujaahida weeyaan, maayarnimada xaq u leh. Kaasay dha, adigu maxaad noqon lahayd? An kuli waarina Muraad isaga daaya, nin baa haya haatan, iyagaan isku cidhiidhiin meel walbe. Meel walba haddaynu u gollo doorasho iyo fowdo, xeer ceeb bay noqonaysa. Dadka da'doodana lama wey ceeb calig ka xishooda.
Wax la weydiiye waxaan ugu nebcay iyadoo magaraysa qofka oo garanaysa weydiiye ama waxyaabaha jira aan secret aan la isweydiin fahan. Waxyaabaha secretka wax ka mid ah iyadoo qofka salarygaa ku weydiiya, mushaharkaaga ku yidhaa waa imisaad qaadataa. Waxyaabaha la isweydiin ka mid tahay. Da'daadu waa imisa, waa secretka ka mid tahay. Waxyaabahaasoo kale aanan magaranaysaa nibcayn inaan la isweydiin.
Way cas tahaye.